Waxaan leeyahay anigo ahow, laba dagaal baa idinku socda. Waliba waxaan odhan karaa saddex dagaal weeyaan, laakiin 20%kiinaasi inaad caqli iyo tala keentaan ayaa loo baahan yahay, oo weliba riskada aad qaadataan oo aad garaad aad xataa Laascaanood aad ka degi kartaan oo aad la shiri kartaan, wada hadli kartaan, yacni wuxuun la samayn karo oo balance in la balance gareeyo dadkan, in la balance gareeyo oo la tuso inaad awood leedihiin labaatankiina, because labaatankiinan haddii aad ku xisaabtantaan ummadda Soomaaliyeed waa taageeri.
Waa
Maxaa lagu odhan karaa? Nimankaasi waxay noqdeen faqash. Yes, faqash baa noqon waayo dantaa laga eegaa. Nimankaasi waxay noqdeen waxay huwan bay raaceen oo Dhulbahantay raaceen. Yes, waayo wiil baad badbaadinaysaa, isaga ninkan baad dabadiisa badbaadinaysaa, ninkan baad haweenkii kan kaa soo horjeeda ee mukhbaaradkan baad badbaadinaysaa carruurtiisa. Aakhritaankana caafimaadku waa yar yahay, marka dambe uu sina balaadha. Waxa la guurku wuu sina yar yahay, marka dambe uu sina balaadha. Labaatankiinaasi waxay keeni kartaan in nabadgelyo lagu waarta la keeno, waa haddii idinkuna aad idinka go'an tahay ku dhac yeelataan. Waad jeceshihiin, laakiin raggu waxay ku kala duwan yihiin ku dhaca, ku dhac waa ina la yeeshaa. Markaa anigu waxaan ku boorinayaa runtii dad badan baad helaysaan, bariga Habaryonista degan waad helaysaan, oo waxaa la sugayaa uun dad meel ilays ka bilaaba. Dhulbahanta waa inoo diyaar, Soomaali kale waa inoo diyaar. Must waa in Habar Jeclo nimankan maanta jooga ilaa Salabagaal laga bilaabo, ilaa Siciid Mubaarag ku xogsiye, ilaa iyo boqoradooda ku xogsiye, ilaa ina Kaahin, in safka laga maro weeya.
Sax.
Waa ina xataa waa in negotiation la gaaraa oo la yidhaahdaa haddii xataa Garxajiska lagula sooma lahaa nimankani, nimanka sooma lahaa Sacad Muuse, doorashada waxa aad ku gelaysaa gobol nasiib soo kuma gorgortamayaan sidaa.
Ah.
Waay aad ugu gorgortami weyday? Doorasho ma gelayna ilaa gobolladayada nabad laga dhigo.
Exactly.
Waay waa inaad wax la keenaa commitment. Mucaaradka iyo muxaafidkuwa waa ina markaa nimanka mucaaradka iyo Garxajiskuna waa inay hadal cad la yimaado, way kusoo raacayaan marka.
Waa run.
Doorasho ma geli karno ilaa ignaar. Sidee gurigaagii sidee ku dhici karta gurina ha siraadmo, gurina ha gurto? Anigu taasaan diidanahay. War guriga anigu dantaydaan ka eeganay isma wallahi inaanan ma eg dantaydu waxa weeyaan waa inaad gurigaagan aad nadiifisaa oo aad dejisaa oo iftiinka. Waxaan hubaa inaan anagana nabad ku gelayo, inaan wax kaa ganacsanayo, inaad iga ganacsanaysid, inaan meel inaan saddexdeena saddex geeskeena raggeena meeshaa wada deganay sideedeena iyo arigeena iyo ummadeena. Marka waxaan u baahannahay nimankan xusbiyada wada ee Wadani inaan si cad ula gorgortano, inaan si cad ulaga gorgortano. Xirsi baa kula socda iyo reer hebel baa kula socda, fudhu fudhu waxaas aniga ima marayso. Waxa i maraya degaankaygoo nabada, degaanka aniga gobol imari maayo. Waxa i maraya inagoo garaadadan iyo siyaasiyiinta iyo beeshan Habar Jeclo ay madax madax iskula fadhiistaan. Ninka ina diidana waayo waynu bedelayna ninkaasi. Waxaad haysata Soomaali oo dhan baad haysataa, Somaliland oo dhan baad haysataa, Isaaq inta ugu caqliga fiican, xataa Sacad Muuse dad badan oo caqli badan oo aaminsan Hargeysadoodu inay ila waa Britola. Hargeysa waa lasla soo jiiraya, Hargeysa masidaasay ahaanaysa, sidaa Muqdisho kale lasla soo jiiraya oo garanaya oo caqligoodu, saxaafadoodu, maskaxdoodu fikiraysa, Arab fikirayaa jira. Dad badan baa kusoo raacaya oo ku odhanaya war de waa caqli ma laha Muusena dembiguu dadkan gelinaya, dagaalla uu gelinaya, idinkuna waxba kamaydi qabanaysaan, nabadgelyana kama hadlaysaan, dabadaad gegeejinaysaa, doorashaan rabnaa, cod baan rabnaa baad leedihin, gobol baan rabaa, gobolka gobol dab la saaraya maxaan ku falaynaa? Adeeg inaadeer sideebuu kugu taliyaa guruuja oo kale oo maalin walbaba Twitterka waxyar kusoo qoraya, Facebooka oo eega, wuxuu eegaa inta qofay soo sheergareebay, wuxuu eegaa commentkuu eegaa. War noloshaada haddii ay noqotaba com waxa la bixinaya iminka Habar Jeclaa waxaan ka qorayaa, dabadeedna waxaan eegaya commentka laga soo bixiyo xildhibaan Karkariye oo ka qoray Habar Jeclo hadal dididididid, waxaase commentkaan eegaya, intaasaa Habar Jecla kasoo jawaabtay oo positive, intaasa Habar Yoonis iga soo gashay, intaasoo Sacad Muuse. Waxa laga wada hadlayaana waa noloshaadi. Dubo dubo waa noloshaadi, gorgortan ma laha.
Wax kastaba lacagtaada ku khamaar, ku khamaar. Anigu waxaan aqaanaa burburiyo waan ahay, laakiin waana wax soo saara. Haddaan khamaar ciyaarayo, haddaan balwad gelayo, haddaan qayilayo, waxaan isweydiiyaa gacantayda ka waxaan leeyahay, intaasba waad samayn kartaa. Haa, waa inaad noqoto soo saare, waa inaad noqoto wax soo saare. Marka nafta haddii caawo dhan qayilayso oo caawo dhan baadi ku jirto, aroortii waa inay shaqo gashaa. Adigaa heelalayda qaaday, adigaa ciyaartay, waxba sababtahay gula galgalani naf yahay, kac kac oo wax soo saar. Marka wixii waa balance weeyaan, waa balance weeyaan. Marka inaadeero waxaan ku leeyahay, naftaada dad yaanay naftaadu lagugu noqonay. Waxa weeyaan waa ubadkaaga, waa ubadkeeni, waa dadkeeni, waa nolosheeni. Waxa weeye nimankan dabka dalkeena gelinaya, degaankeena gelinaya, bal guryahooda eeg, bal degaankooda eeg, bal waxaad qiimaysaa Qorolugud qofka ninka jooga iyo ninka Hargeysa jooga ama Gabiila jooga, ninka Salaxley jooga, ninka jooga Go'a jooga, ninka Berbere jooga, ninka waxa jooga, maxaa la yidhahdaa, degaankan oo dhan, Candhadhex oo dhan jooga, bal siday usoo kacaan subaxdii, qori miyay wataan? Maya. Miyuu baqaa? Maya. Carruurtoodu maxay haystaan? Kuraasi. Daktara ma haystaan? Yes. Adigu ma haysataa? Maya. Ambalaas ma leedahay? Maya. Dawo ma leedahay? Waa in kaa Faysal Cali Waraabe kuu soo qaadaya? Maya. Ciidankaaga maxaa lagu yidhi? Waxa weeye macawisley. Ciidankii qaranka mee dabadaa laga geliyey. Maxaa haddabay ku cadaabay? Miyaanu Ilaahay kuu cadhoonayn? Marka ifkaana hataa cadaabaad ku jiraysa, believe me. Waa barna loo sheegay ninka aan naftiisa iyo ubadkiisa aan u talinayna, waxa weeyaan aakhirana hoog baa imanaysa. Waxaa imanaysa aayadda odhanaysa: "Yaa laytanii kuntu turaaba." Ilaahu maxaad ciid nooga dhigi weyda haddaba? Markaa nimayahow, anigu waxa aan la socdaa oo aan taageersanahay oo ay dantayda tahay, maaha Habar Jeclaan jeclaa waan taageersanaho, waxaan kala naftayda ku xidhan inay nabad galaan. Anaa nabadgelya gelaya, Dhulbahantaa nabadgelya gelaya. Waayo, waxaad isweydiisaa, maxay nimankan Dhulbahanta iyo garaadadu "Walaalow, walaalow, nabad baan rabnaa, walaalow, Habar Jeclay, nabad baan rabnaa"? Waayo, ha malaynina la baqayo, ha malaynina in laydinka cabsoonayo. Micnihi waxa weeyaan nabadaada ayaa faa'iida ku jirta. Isagaa nabad helaya, adaa nabad helaya, aday kuu fiican tahay hadda unaadan u fiirso. Marka waxa weeyaan waxaynu ka duulaynaa calaa kulli xaal kusoo gabagabeynaya, waa inaynu si adag oo wejigan weji ka duwan aynu dadka la xisaabtanaa. Shalay toole waxay ka hadlayeen Gabiiley inay gobol noqoto. Waa inaynu barigeena nahnaa doorasho waxaa ka horeeya deegaankeena oo nabadgelyo ah, negotiation daba aynu la gallo Sool. Sool waxa weeyaan nimankii lahaabaa haysta ama buluha ka taageer. Inaguna soo inagaba soo Soomaali maynu ka soo kamaynu goyn biduun. Haddaynu Soomaali ka go'ayna, soomay ahayn in baarlamaanka Soomaaliya la tago, in laga wada hadlo, in la kala gurto, in la isku caqli celiyo. Haddii wax la saxaya la sixi karo, haddii la isfahmi waayo, si iyada oo cunfi iyo xanaaq lahayn inta wax la wada qaybsado la kala guuro, sooma ahayn? So inama yaryaroo Muuse ka mid yahay iyo iyada Kaahin intii qoryo la soo baxeen, Cabdiraxmaan Tuur dabada qori kamay gelin oo may odhan "Waxaanu rabnaa ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq", oo may soo khasbin afar Dhulbahantaa oo markaa yidhi "War carruurteena aynu naxno." Taas bay de Somaliland ku dhalatay. Marka waxa weeye haddii taa ay adiguba ku dhalatay, de maxaa u diidaya Laascaanood ma inay qori dabada kaa geliyaan kulaadaan fogof, aniguna tayda waatan ilaa adaa sameeyey? Marka anigu waxaan leeyahay Sool waxay danteedu ku iyo inagu waxay ku jirnaa Sooloo maamulkeeda haysata, inaguna Baha Isaaq halkeena maamulkeena haysano ama idoorkeenani waxaan doonaba aynu isku akrino, edmegeena aan iska wadwadano, laakiin mas waa in nabadgelyo la helaa, otherwise doorasho lama geli karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer. Waad aragtaan dee. Markaa taasina waa karkariyo inoo karkariyey. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa saaka, reer Caynaba, anigu mid baan idin hayaa talo, ama qaata ama ha qaadanina, idinka idin taallaa. Ya haw dabaaldegina 18 May. Tusa inaad degaankan aanu wax laan la yidhaahda ahayn oo aa xaqiinnii aydan hayn, canshuurtiinnii lagu cuno, Oo ha la hadlina korankane, waxaad la hadashaan nimankii aa u doorateen. Meeye nimankan madaxdiinna? 3 bilood buu dagaal halkaa idinka warinayo, isha Caynaba idiin fadhi mujrimkani. Waa iska qaban weydi. Aan lahaa war iska qabta, oo ay halkaa ahayd. War ninkan iska qabta, war ninkan dagaal buu idin wadaa, war Xamdi baa laga soo eriyey, Laascaanood laga soo saaray, Cumar iyo Reer Yoonis waa kii dabka geliyey. Haye, madhixii ma haysaan dee, madhixii ma haysaan. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay oo aan ku soo gunaanadaya, niman yow reer Hagar, ninkaa Magaade ee aan ahayn Isaaq ee aad dhasheen, Garaadina Soofe yaa ha ka soo jawaab arrinkaa. Magaade waa garanaysaa, way is dhasheen, waad garanaysaa, ma garanaysaa? Kuwanse way saysaan. Hadalka halkiisa loogu tagaa, yaa hadalka halkiisa ayaa loogu tagaa. Ninkaa Magaade ee aad garanayseen ee aad dhasheen sida ugu dhaqsaha badan leh yaa, waayo Magaade waalgu intuu degno waa Togdheer oo dee Buuhoodle iyo Qorilugud iyo intaasoo Solomadowda iyo isdhalaaneen iyo Dhulbaantaha iyo Sanaag oo Ceerigaabo iyo dhagalaan Garweynta iyo Muse Ismaaciilka iyo Warsangeliga iyo Dhulbaantaha Naliya Axmedka iyo ya iyo Saaxil waynu ogna, intaaba way degaan Magaadi. Arrinkaas Dhulbaanta waa inaad ka soo jawaabtaa ninkaa. Intaan kusoo gabagabaynaynaa ninkaa Magaadi. Magaadi waa garanaysaa, nin Solomadowna maaha, reer Daahirana maaha, nin Saaqana maaha, nin Habar Jeclaana maaha. Ya oo ogtiin yaanay taargetku idinka khaldamin. Hadduu taargetku kaa khaldamo waa lagu ceeboobaya. Cali Duulduul, ninkii Sacad la gadeeyey, waxaan leeyahay hablaha caadhka inaad u gasho dee waxa weeyaan adigoo 80 jira ee qofku markuu laguma digtee, adigoo 80 jira ayaa waxaad doonaysaa inaad isku dirto oo aad isku dirto Salomadow iyo Daahir ee Dhulbahante iyo Dhulbahante. Hataa Kubra ku qabatay, Kubra wataa ku qabatay, ayaa wataa ku qabatay. Nimankii ku sii daayey markaad sac dhalaya dhegadaysay ee u bireeyey hadda u xalaaleeyey iyabaad isku diraysaa. Ordo wataase reer Hagar wuu idin daawanaya, cid kaleba idinku iman mayse. Waxay saadan baa meelaha taagtaagan abalay. Haddii kale inaad nacnacde iyo garaabadaada isku rog, ku shub ka shubtaadaana iska ahow, yaa ku shub ka shubtaadaana iska ahow. Ma garanaysaa? Intaasaan saaka anu inoogu soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay reer Caynabow, jaaniska keliyaad haysataa waa 18 May oo dhinac uga baydho. Jaaniska maanta koranka fuftadiisa furaya iyo mujrim iyo wixii aad doorateen, wallaahi waa idinkoo yidhahdo adeer magaaladeeda laga dabaaldegi maayo. Maxaanu dabaaldegnaa? Waaba uure. Ma intaasaa odhan kari laadi? Dee miyaa odhanaysaa raggiinnii oo dhabarka dheecaan ka socdo tuunba ku jirto ayaa la wareegaalaysanayseen? Ma jirto, ma jirto, wallaahi ma jirto. Waayo qofku siduu isagu isu qabto iska dhiga uunbaa dee Ilaahayna weelka wuxuu yidhi nin weliba weelku wuxuu ku rito dee ayuu kala soo baxaa. Waxaadan weelka ku ridan kala soo bixi maysid, ila kuma baa tirin. Ya ma garanaysaa? Wuxuu aad ku ridato weelka uunbaad kala soo baxaysaa. Waxaad ku ridato Habar Jeclay meeshan uunbaad kala soo baxaysaa. Wax kalaad kala soo baxaysaa Wallaahi ma jirto. Ya markaa Karkariyana talow keenay inteenna nabadda ka shaqaynaysa, ila waa la kala baxo. Ninkii shuwaalada xidhnaa Buur Madowna dilaal buu u dhurtay. Miyaanay ahayn? Horta mid baan anigu ka soo horjeedaa. Waxaad qaban lahaydba oo aad Dhulbaanta ula tegay lahaydba, Dhulbaanta wuu naga gerhelaya, waxaanu la tagna ma garanayno. Waayo markuu yidhahdo waa tan Habar Jecla intii ka xidhnayde, ama se wixii aan idinka haynayba waa kuwane, kuwa yagii meeye, maxaanu dhahnaa? Ila waa su-aal jawaab leh. Ila gartaada dibaddaa laga sii akhristaa. Horey ugu dhacda, hore ayay ugu dhacda. Maryaalool ayaa Habar Yoonis loo diray Habar Jeclo, meel walba dhagaashaamo iyo dhul baa laga soo shaqeeyey. No problem bayna Habar Yoonis. Wixii aanu haynay waa kuwan, hadaanu nahay Garxajisba, kuwa iyagiina noo keena. Axlaale waxay ku hadlaan bay garan waaye. Dahina Xigaal baa hayo ya Gabilaya malahaasay ku xidhxidhan yihiino, waa sidan iyo sidano. Ya markaa gartaada inaad dibadda ka akhrisato, marka qofka aad u tegayso wuxuu kaa kugu garaabo ama aad kula hadasho inaad la tagta miyaan ahayn? Ma intaan iska dhidiiq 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 nidhaahno, Dhulbaanta jaabtayaal waynu wada dhalanay, inan iyo abtigii baynu nahay, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, wixii ay hayseen lasoo diray xaabada iyo wixii ka hadhay, no problem, waa kuwane intaa hayseen balla kaale. Meen afkala qaad ahayn? Idinkaan idin dhiibay daaladda, maxaanu kaga jawaabna? Ma jirto dii jawaab male oo dib u soo cararay. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sarageeda dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.